Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta qiimiga iyo qadarinta iyo maamuuska iyo sharfidda inaga mudan meel walbo aad ku sugan tihiinba. Fiidnimo wanaagsan ayaan in leenahay dhammaantiinaba. Caawa habeennimo Arbaco ah, 24-ka bisha shanaad, sanaduna waa 2023-ka. Kusoo dhowaada cashar cusub oo ku saabsan luqadda Carabiga. Waxaynu soo wadnay barashada luqadda Carabiga inagoo soo baranay ciwaano fara badan. Caawase waxaynu qaadan doonaa oo aynu bilaabi doonaa ereyo ku saabsan ganacsiga iyo dhaqaalaha. Ganacsiga, dhaqaalaha, ereyo badan oo quseeya ayaan baran doonaa inagoo ku baran doonaa luqadda Carabiga. Ereyga koowaad: tijaaratun xura. Tijaaratun xura waa ganacsi xor ah. Tijaaratun xura waa ganacsi xor ah. Labo, mucaahadaatun tijaariya waa heshiisyo ganacsi. Mucaahadaatun tijaariya, heshiisyo ganacsi. Saddex, sharikatun tijaariya waa shirkad ganacsi. Sharikatun tijaariya, shirkad ganacsi. Afar, markazun tijaariyun waa xarun ganacsi. Markazun tijaariyun, xarun ganacsi. Shan, taajirun waa ganacsade. Taajirun, ganacsade. Lix, attujaar, ganacsato. Attujaaru waa ganacsato. Lix mise waxaan leenahay toddobo dheh. Waxaan maraynay toddobo. Mataajirun waa dukaamo. Mataajirun, dukaamo. Jamcu matjarin waay. Mataajirun waa dukaamo. Sideed, maxallaatun tijaariya waa goobo ganacsi. Maxallaatun tijaariya, goobo ganacsi. Sagaal, tabaadulun tijaariyun, isdhaafsi ganacsi. Tabaadulun tijaariyun, isdhaafsi ganacsi ama isweydaarsi ganacsi. In la isdhaafsado ama la isweydaarsado ganacsi waxaa loo yaqaanaa tabaadulun tijaariyun, isdhaafsi ganacsi. 10, albaycu biljumla. Albaycu biljumla waa jumlad wax in lagu iibiyo. Albaycu biljumla, jumlad ama jumlad in wax lagu iibiyo, badeeco fara badan oo jumlo ah in wax lagu iibiyo. Waayahay. 11, albaycu bitajuz'iya waa tafaariiq wax in lagu iibiyo. Albaycu bitajuz'iya waa tafaariiq wax in lagu iibiyo. 12, albaycu bilmasaadi alcalniy waa xaraash in wax lagu iibiyo. Albaycu bilmasaadi alcalniy, xaraash wax in lagu gado oo wax la xaraasho ayadoo sintiye laga burinayo ama laga raadinayo. 13, albaycu naqdan, lacag caddaan ah wax in lagu iibsado. Albaycu naqdan waa lacag caddaan ah wax in lagu iibiyo. 14, zabuun waa macaamiil. Zabuun macaamiil waay ama kaliyeenti. 15, mu'asasatun tijaariya waa hay'ad ganacsi. Mu'asasatun tijaariya, hay'ad ganacsi. 16, asilcu lmustawrada waa badeecadaha dibadda laga keeno. Asilcu lmustawrada waa badeecadaha dibadda laga soo dhoofiyo ama laga keeno. 17, asilcu lmustahlaka waa badeecadaha la isticmaalo.
Asilcu lmustahlaka, badeecadaha la isticmaalo. 18, badaa'icun waa alaabooyin ama badeecooyin. 19, istayraadun waa soo dejin. Istayraadun, soo dejin, in badeeco lala soo dego. 20, tasdiirun dhoofin waay, in badeeco la dhoofiyo. Tasdiirun waa dhoofin. 21, cumlatun ajnabiya, lacag qalaad. Cumlatun ajnabiya, lacag qalaad ama lacag shisheeye. 22, cumlatun waraqiya, lacagta xaashida ah. Cumlatun waraqiya waa lacagta xaashida ah ama waraaqada ah. 23, sarfu lcumulaati waa sarifka lacagaha. Sarfu lcumulaati waa sarifka lacagaha. 24, suuqu sarfi lcumulaati waa suuqa sarifka lacagaha. Suuqu sarfi lcumulaati waa suuqa sarifka lacagaha, suuqa lagu sarifo lacagaha kala duwan. Waa hagaag, akhyaarta qiimiga iyo qadarinta inaga mudanow, meel walboo aad joogtaanba, casharkayaga aynu ku baranaynay ganacsiga iyo dhaqaalaha caawa intaa ha inoo joogo. Idna waad mahadsantihiin sida wacan ee wanaagsan ee aad u daawataan channelkani Reexaan Channel. Meel walbo aad joogtaanba waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin. Ha loo sii share gareeyo asxaabta kale ee danaynaysa in ay bartaan luqadda Carabiga. Intaan cashirkeena cashirkiis xiga aynu gaari doono hadduu eebweyneydmo, inta ka horeysa dhammaantiin waxaan idin leenahay habeenku ha idin wacnaado, hurdo caafimaad leh, nabaadiina noola kulantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.